Soo cilmigooda saxan baa saacaan ku diyaare, socda oo la xiriira.
Hadduu ku siinayo saatirkii ku abuuray ubad waa sahale si aad u ximbaarto, soco oo la xiriir Macruuf Fertility Hospital.
Haweenku waa sad sina looga maarminay si ay u helaan dawadooda saxda. Socda oo hadda geeya cisbitaalka Macruuf.
Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxaad ka helaysaa daweyn iyo daryeelkii aad u baahnayd. Waa isbitaal diiradda saaray daryeelka iyo daweynta cudurrada haweenka si meesha looga saaro safarkii looga baxayay magaaladan Beledweyne. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir aqoon durugsan u leh xanuunada ay daweynayaan, sida Dr. Tallaal Cumar Cabdulxaliim oo ku takhasusay la tacaalidda dhalmala'aanta, Allah ubadka bixiye, daweynta cudurrada haweenka iyo qallimada haweenka sida qallimada burooyinka. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgala Dr. Sulaymaan Cabdi Cali oo ah khabiir ku takhasusay daweynta cudurrada haweenka iyo qallimada.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbuu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo goordhow la wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ururada warbaahinta madaxa bannaan oo si adag u cambaareeya go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay dib ugu dhigtay dhagaysiga kiiska xogayaha SJS. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayo xalohelidda barakacayaasha. Howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyay ATMIS oo ku dhawaaqay in howlgal duqeyna ay ugu qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Dibadda caawana waxaad ku maqli doontaan qaraxyo ka dhacay laba saldhig oo militari oo ku yaala dalka Ruushka oo geystay khasaaro dhimasho dhaawac.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waa habeennimo aan sii sagootinayna, Isniin Talaado ayaan soo dhaweyneynaa. Taariikhdu waa 5-ta bisha Disembar sanadka 2022-ka ee baxda u qadar warka waxaa idinla socodsiin doono anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi Cabdimajiidna oo farsamaynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo saaray. Aynu ku bilaabnay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa la wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay galeen degmada Aadan Yabaal kadib maalmo ay ku sugnaayeen banaanka magaalada. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ciidamada ayaa sheegay inay ciidanka gudaha u galeen ayna sameynayaan miino baariisa. Ciidanka ayaa maalmahan kaabiga ku hayay degmada Aadan Yabaal oo ahayd magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, welina ku jirtay gacanta Al-Shabaab. Ciidanka ayaana la sheegay inay galeen magaalada iyadoo uusan wax dagaal ah ka dhicin. Maalmo ka hor ciidamada ayaa qabsaday deegaano dhowr ah oo ka mid ah gobolka kuna dhowa degmada Aadan Yabaal oo ay ka mid yihiin Madax, Guulane iyo Daarusalaam. Goorsii horeysay ayaa qaraxyo culus waxay ka dhaceen gudaha degmada Aadan Yabaal, kuwaas oo ka dhashay miinooyin ay Al-Shabaab ku xireen wadooyinka laga soo galo degmada.
Iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ka hor inta ayna ka bixeen. Sidoo kale waxaa degmada isaga barakacay shacabkii deganaa si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta howlgalkan oo ay barbar socoto duqeyn xoogan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijiyayaa in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal ayna ka wadaan miina baareysa.
Walaal, aad u mahadsantahay. Wararka ugu dambeeyay, waxaan ku sugannahay degmada Aadan Yabaal. Si nabadgelyo u galan, wax dhibaatana kama dhicin. Ciidamada xoogga dalka, kuwa Danab, Macawisley, dadka qaybihiisa kala duwan, dhammaan shacabkii Hirshabelle soo abaabulay, gaar ahaan waxa hoggaan noo ah nin la yidhaha Cornel Saley. Anigana waa la shaqaynaynay maadaama hadda deegaanka uu kasoo jeedo, waa xoojinaynay. Marka si dhibaatalaan ah lagu galo, wax dhibaata ma dhicin. Dhibaata meesha waa ka jirtaa oo ceelashii ku gubaan dadka shacabka banaanka ku sugan anoo ku sugan aan ugu imaadnay, ay dhibaato badan gaarsiiyeen, ay guryuhu kasoo dhacay, ceelashiina ka gubeen. Walaal, adiga waxaa ku suganahay magaalada koonaheeda oo dhanka koonfuro, wadada kasoo gasho sida taqaanid aan ku sugannahay. Magaalada geesaheeda dhan waan ku sugan oo ciidamada ku sugan, maadaama magaaladu, gaar ahaan degmada Dilifo, oo xadkaana 10 kilomitir uu u jiro.